Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel ka mid a aagaga hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaan kula kulmay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolkan ee Shabeellada Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan Xanfaal, oo ka mid a dad Muqdisho ka soo baxay oo u yimid halkan in dadka deegaanka la abaabulo, la dhiirigeliyo si ay isaga difaacaan kooxda Al-Shabaab oo maalmahan dhaqdhaqaaqa ka waday qaybo ka mid a gobolkan. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda gobolka, gaar ahaan aagga hadda uu joogo iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa gobolkan ka jira oo kooxda Al-Shabaab ay wadaan. Mudane guddoomiye, soo dhawow, waqti baan kaaga mahad celinaynaa. Shabeellada Dhexe maalmaha waxaa ka jirta dhibaatooyin badan oo qalqal ah, dadkiina walaaca ku furan. Markaa timid ilaa hadda wixii kaaga baxay furimaha hore ee dagaalka?
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle, telefishinka SYL. Annaga waxaan ka soo baxnay Muqdisho habeen afraadkii, annagoo maaragtay madaxweynaha qaranka uu noo yeeray, nooguna yeeray maaragtay in waddankii la xoreeyey waqti dheer 2 sano ka hor inay haddana dib ay ugu soo laabteen kooxihii maaragtay dhagarqabayaashii, dadkiina khalkhal iyo cabsi badan ay ku beerantay. Sidaa darteed marka maadaama aan ka mid ahayn dadka xilligaas uun ka shaqeeyhayo, shaqooyinkaa wax ka qabtay, waxaa maaragtay noo sheegay in aan ka qayb galno abaabulkii dadkii iyo wacyigelinta dadkii iyo sidii dadka la iskaga celi lahay, ummadda looga badbaadi lahayna inaan maaragtay u dhaqaaqno. Sidaas darteedaan waxaan soo gaarnay degmada Raagaceelle. Waxaan ku sugannahay adiga ilaa dhowr habeen ayaan ku sugannahay. Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay inaan bulshadii aan aragno, bulshadina ay aad iyo aad dad u heelan, diyaar u yihiin inay iska celiyaan nimankaa dhagar qabayaasha oo dhibaatada badan, dhibaatadoodana ay maaragtay kuwii shalay ay wadeen iyo mid ka badan ay wadaan. Laakiin dadka hadda ay rabaan inay been u sheegaan, ay yidhaahdeen nimankii macaawisleyda ahay ama nimankii maaragtay dhallinyarada ahoo nala dagaalamay lama rabe, ha iska joogaano, ayagoo ku raadihayo inay helaan meesha siday kusoo geli lahaayeen. Marka aad iyo aad hadda bulshadii moraalkooda inta aan meesha aan joogno u dhisan tahay, meelo badanoo naga sii horeeyana aad iyo aad ayadan u fiican tahay. Galabta hadda waxa ay ka jiraa in dagaal ka dhacay amba maaragtay nimankii lagala wareegay naloo soo gaarsiiyey meesha la yidhaahdo Bursho Sheekh oo ay galeen ciidamadii macaawisleyda iyo ciidamada dowladdaba. Marka waxaad moodaa marka inuu dadka moraalkooda iyo dhammaan ciidamada uu soo laabto wahay.
Waaya, marka meesha in la joogo oo lagu haya nimankii maa hadda qorshuu yahay mise in laga dhaqaaqo?
Lagu haymaa meeshan, waa laga dhaqaaqaa. Waxaan kaliyahoon jecelnahay inay degmada ay ciidamo adiga dowladda ka socda ay yimaadiin, maadaama degmada laga dhaqaajaha ciidanka hadda wax ammaanka sugaayo badanaa waa ayaga. Laakiin waxaan rabnaa inay ciidamada dowladda ay yimaadiin, markay yimaadiin hore loosii dhaqaajiyo meelaha ay joogaan iyo meelaha maaragtay ay loo malayhayo inay ku jiraan in hore loo sii aado.
Nimanka dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen iyo goobaha ay tageen waxaa la yidhi waxaa ka weyn wararka been abuurka ah oo cabsigelinta ah oo ama baraha bulshada ka dhacaya ama warbaahinta si qaldan wax u baahinayaan oo ama dadka deegaanada jooga loo sheegayo. Marka saameyn intee leegay ku leeyihiin wararkaas beenta ah oo furmaha dagaalka?
Aad iyo aad horta nimankaas brobagandadooda macnaha bulshada aad u saameysay. Waxaa moodaa marka inay dadka waxaa jiro haddii adduunyadu mugtahay ay bulsho ay meel joogto, bulshaduna ay laba meelood ay ka jiraan challenge, ama dowladda iyo mucaarad ama dowladda iyo dadkan oo kaleento. Waxaa moodaa inay dad u jiro bulshadaas ku dhex jiro oo mar kastaba un meel un u adeego, adeeg sameeyo. Waxaa moodaa marka dadka bulshada ku dhex jiray inay nimanka intay dhex galeen ay soo adeegsadeen brobaganda ay bulshada ku beereen iyo niyad jab iyo moraal jab. Inta markaan joogno annaga hadda annagaan weynoo annaga soo baxnoo ka nimiday Muqdisho oo qof mas-uul horuu soo noqday, annagii hadda maarata la isku daya in cabsina laku beero, dadkii kale meeshay ku jiri karaan waa dareemi kartaa. Marka nimanka waxay keeneen falsafad brobaganda aad iyo aad maaragtay bulshada u saameysay. Brobagandadaasna waxay rabtaa mar in loo macnaha beenteeda laga hortago. Waxaa looga hortegi karaa marka in loo istaago dadka beentaas wadana la yidhaahdo meeshaad ka keenteen caddeeya, si ay bulshada beentaas u baaba'do. Leanna qofka beenta qofaa keenay, 100 qofuu gaarsiiyaha, 100kaas qofuu gaarsiiyahay. Marka waxaa la rabaa in la yidhahdo intay ka keenta adiga, waxaan warkaa meesha ka keentay sheeg. Qofki maanta haddii la qabto, marka qofki meel hadduu gey waayo, in la qabtay qofka warkaas lagu ciqaabo.
Kaalinta dowladda waa.
Kaalinta dowladda meeshaas haddii la qabto, qof dambe oo been kuu sheegta arki maysid, ama waraan sal iyo raad leen qof sheegaysa arki maysid. Laakiin nimankan hadda publicity aad noo soo adeegsadeen, waxa ay nooga faa'iideysteen inta yar waa publicity-gaas aad beenta ay u faafiyeen.
Waa mahadsanta. Gobolkan Wuxuu ka mid ahaa meelihii ugu horreeyay dagaaladu ka dhaceen oo dhul ballaaran laga qabtay, deegaanadii horumar ay sameeyeen, inay nimankii meelo ka mida kusoo laabtaan oo dardarkan ay keenaan. Maxaa is leedahay? Dadkiina waa taqaanaa, deegaankiina waa taqaanaa, maxaa fursada xaggee ka heleen waa is leedahay?
Waxaa qorshaha aniga markaan fiiriyey sababi karo xoogaa meelaha sida dhow ay uga soo laabteen dadka xoogaa markii dowladda ay dhulkii la qabtay, dhulkii dowladda la wada wareegtay, xoogaa caqabadooyin yaryar oo bulshada dhexdeeda ayaa dhacay. Dadkii xoogaa inay dagaalo ka dhex dhaceen, waxyaabaha dadka inay uga faa'iidaystaan ay isku dayeen ay ka mid yihiin. Marka dagaaladaas iyo colaadahaas qabiilka oo galay oo ayaga naftooda ay aad moodid inay qayb ka ahaayeen inay dagaaladaas ay bulshada dhexdeeda ka sameeyaan, waxaad moodaa marka inay waxyaaba ay ka faa'iidaystaan ay ahaayeen. Dadku haddii ay dagaalku uu saameeyo, xoogaa culeysaa saameeyaha, culeyskii saameeyaha in loo sheegay marka annagaa xalihayna, awalba annagaa xalin jirnay, sheekooyin noocaas in loo soo dadkii loo soo. Laakiin waxa ka sii weyn oo ka sii dhibaato badan oo ayaga ka imahaya ma ogo dadku. Laakiin hadda waxa muuqdo ayaa waxaa looga dhigay inay wax dhib leeyihiin, ayaguna ay sameeyahayeen kuwan, laakiin ayagu ay wax ka fiican ay sameeyhayaan oo wax xun aysan sameeyhiin, laakiin waxa ay gadaal ku wataana ka sii dhibaato badan waxa ay sheegayaan.
Waa mahadsan tahay. Halka waa aragnay meelo kalentoodna dadaa soo baxay oo deegaanka u dhashay oo abaabulay oo ciidamo wata oo qaar kuwii macuusleyda ah, qaar Xamar ka yimaadeen oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah. Rajada la qaba intee la eg tahay in nimankan dib loogu celiyo dhulkii ay markii hore ku jireen, dabadeedna qorshe kale loogu sii fikiro sida dadka dhan looga saari lahaa?
Rajada laga qabo aad ay u wanaagsan tahay. Mar haddii bulshadu kacdo, ay bulshadu istaagto, ayaguna sideedaba dagaalka bulshada uma adkeysan karaan. Waxaa caqabada ugu weyn ayaga ku ah dagaalka bulshada dhibaato ku ah. Marka hadday Macaawisleyda kacdo, dadku deegaankana kacisna abaabulo, dhammaana in layska saaro la go'aansado, guulo waaweynaa laga gaaraa sidii shalay hore looga gaaray. Horeyna waa loo soo maray. Deegaanka hadda aan joogno aniga tii afraad waa nimankaas maaragtay laga xoreyhaya oo lagala dagaalamayo khawaariijta. Intabana maaragtay guulaa laga gaaray markii tallaabahaas la qaaday. Ciidamada dowladdana waxay helayaan ayaga naft dhiirigelinta ugu weynay, dadkan la garab istaagayaan, dadkaanuna ayagaa ku dhaqaaqaya. Waxay naqeen markaa inay natiijo fiican laga soo hubiyo. Madaxda qaranka waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay ciidamada Macaawisleyda haddii maanta sida loo abaabulay u soo baxeen shalay inta maaragtay wax qabteen oo waxqabadkooda si fiican looga faa'iidaystay, waxaa moodaa inay maaragtay habacsanaan yar oo Macaawisleyda iyo dowladda xaggeeda ka timid nafteeda inay dulduleelada nolol kaga faa'iidaystay ay ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad dowladda uga rajeynaa haddii Ilaah yidhi, haddii waqtiga Ilaahay in lagu guuleystaa rajeynaa, haddii lagu guuleysto inay dowladda Macaawisleyda ama dadka deegaanada xoreeyey inay mus keento nidaam ay ku sii lagu sii ilaali karo deegaanada, ay ayaga naftooda uga mid noqon karaan ilaaliyaasha waddanka inay ahaadaan oo maaragtay qorshe loo sameeyo. Haddii qorshe loo sameeyo ayaga la haayo, ayaguna waxay haayhayaan wixii loo dhiibay. Sidaasaan ugu baaqahay.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayuu ahaa, oo qayb ka ah madaxda joogta furimaha dagaalka ee abaabulaya dadka deegaanka iyo ciidamadii macuusleyda. Wuxuu iga warramayay dhaqdhaqaaqa gobolkan ka jiray iyo sidii dowladdu uga falcelisay xaaladda hadda iyo fursadaha Al-Shabaab uga faa'iidaysteen baraha bulshada, isagoo baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Weli waxaa jira sheekooyin kale oo aan idinkaga soo gudbi doono aagaga hore ee dagaalka.